Walaasha madhabka ay haysataa haddii la dhiijiyo, waxay caddayhee inayna muslimad ahayn.
Macsiloo baa tahay haddaan ku dhahaa, saqajaan eh, dulli eh.
Walaasha madhabka ay haysataa haddii la dhiijiyo, waxay caddayhee inayna muslimad ahayn.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka, Ramadaan kariim. Qof kasta waxaan rajeynaya soo caafimaad qaba inuu muuqaalkan isaga daawo doono. Ugu horeyn haddaa qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka u baaho oo ummadan u gaara. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, isbuucan dhan waxaa taagan dagaal u dhexeeyo sheekh la dhahayo Shantaay oo youtuber ah oo dad badan kasoo sheegteen iyo gabar youtuberada ah. Dagaalka haddaba halis dagaal ceeb mahe. Shiiqii ayaa ugu dambeyn wuxuu dhahayba gabadhan diinta islaamka ma haysato. Shiiqii ayaa gabadhan wuxuu ku tilmaamay like qof aan islaam ahayn oo kaleeto. Dagaalkooda marka meel xun oo gaaray, hadiiba diintii laiska saarayo oo shiiqana uu leeyahay gabadhan wadooyinka ku dhaqmayso islaamnimaba maba ahaba. Kilibkaasaa lagu qabsaday oo la dhahay dagaalka waa dhici karaa, laakiin diiniyan in diinta laiska saaro ma horta diinta qof ma iska laha, shiiqaana ma laha, gabadhaana ma laha. Dagaalkooda inay ku saleeyaan ahayd keliya ayaga aragtidooda, laakiin diiniyan in la gaaro ma aha, waa ra'yigayga. Laakiin dagaalkooda iyo wax ka dhexeeya ayaga u taala, shiiqan youtuberka ah iyo weliba gabadhan, inkastoo shiiqan Baabaje iyo dad badan horey ugu soo sheegteen. Haddaba dagaalkooda meesha ugu xumaayo gaaray, gabadhan waxay sheegtay inay Muqdisho tegeyso maadaama uu dhahay car Muqdisho imaw. Okay, waa kala hormarinaynaa. Ugu horeyn waxaa daawanaynaa muuqaalka sheekha oo shalay weerar ba'an ku qaaday gabadhan youtuberada ee Muna lagu magacaabo.
Walaasha inay inta baraha bulshada soo fadhiisato nin ajnebiya anaan waxba qarinayn maanta ay tidhaahdid "Sheikh Shaydaan, Sheikh Sharmuud, waan ku fartayni", haddaad maanta ku qanacda inaad ka gaabsato, horta ceeb intaasaa kugu filan. Bilow walaasha madhabka ay haysata haddii la dhiijiyo, waxay caddayhee inayna muslimad ahayn. Anaa runta kuu sheegaya.
Wuxuu leeyahay haddii la fiiriyo waxa ay haysatabu waxay caddeynaysaa inaysan islaam ahaynba. Madhabka, yacni qaabka u dhaqmayso, dhaqamadeeda haddii la fiiriyo waxay caddeynaysaa inay islaam ahayn. Haye.
Wallahi waxba kaa qarinayn. Wallaahi ma sahlanaahayso inay gabadha inta Sheekh Shantaay caayso, markay inta Muqdisho timaado jaanisyadii ay fanaaniinta xanuunsan ay ku booqa jirtay Binti Cumar Gacal iyo magaalada Muqdisho inay wareegto, wallahi inayn u sahlanahayn. Wallahi yaan dhahaya, been mala rabo, mogtahay, uma sahlanaa doonto. Waxaan ahay nin muraayad ah oo la ilaashanayo. War gabadhaa qabta. Gabadha waxaan la hadlay adeerayaashay, waxaan fariin u diray abtiyaashay dhinaca hooyo ama dhinaca aabe, waxaan fariin u diray wixii ku hooyaah hooyo macaanay dhashay ama wixii ku aabbaha oo aabbahood oo dhalay. Bilaa soo hadlay, bile sidii looga baahnaay umuuna hadlin. Bilow aniga haddaa walaashaa iga qabsa weysay, waxaa ceeb kugu filan, anaa runta kuu sheegayo oo aan wax qarine, walaashaa inay inta baraha bulshada soo fadhiisato nin ajnabi ka ah oo wadaada gabadhaa weligay maanan arag, habeenkii iyo cayhiisa ay ugu horeysay. Walaashaa bilow inay inta baraha bulshada soo fadhiisato nin ajnabi ka ah ay tidhaahdid "Sharmuud baa tahay", horta bilow intaasaa ceeb kugu filan. Haddii lagu siraayo baraha bulshada waa laysku siraa, waa laysku lugooyaa, anigu laakiin ku siri maayo. Sheekh Shaydaan, Sheikh Tuug, Sheekh Sharmuud waa walaashaa. Waad qaban laadahay, Ilaahan kuugu dhaariyo. Bilow waxaan lagaaga baahnayn baad ku hadashay. Anugu walaashaa waa la dilaa ma dhihin, mana dhihi doono, laakiin walaashaa waxaan caddeeyey Allahu jala wacalaa warkiisa. Bilow mar labaad baan kula hadlayaa, wax sahlan maaha waxa walaashaa baraha bulshada ay
Okay guys, waxa hal dhinac le lagama fiiriyo, maadaama ay isku jawaabeen. Gabadhan xalay ay soo jawaabtay, ayadana maxay leedahay? Labada dhinac wada fiirsanaynaa. Dabcan in dadkan la dhex galo way wacnaa lahayd. Sheekhaana dad badanaa ku dhegan oo leh haddaa sheekh tahay maa masaajidka u dhexeysa, maxaa shakhsi dhan muxaadaro ugu soo qaadanay?
Okay, gabadhan iyadan la daawada.
A few moments later.
Macsiloo baa tahay haddaan ku dhahaa, saqajaan eh, dulli eh, Ilaahayna oqoonin, gal iska socda eh. Haye, 80 karbaashaan kugu dhufaa. Hee, Sacuudiya, Carabiya, micnaha wixii aad gawaadnimada oo adiga a kala soo oraday in lagu karbaasho, ma ani igu daye? Yaa meesha lagugu dhex wasin adig Muqdishoha aa sheegaysid, yaa lagugu kufsanin kalab iyo kalab ku dhalay 89 karbaashaan kugu dhufaa. Maxaad karbaashi kartaa? Warbax dabadaada guddi iyo guddoomiye ka naqo, dulliyo ibni zinaha eh.
Qoftaa shalay wuxuu ugu hanjabay 80 80 isheeg garbaasha kugu dhufanaa, 80-kii ka xanaaqday, carag u dhufay tahay 80.
Ya bax dabadaada guddi iyo guddoomiye ka naqo, ha igu soo mashquulin anige. Dumarka iyo maatada iyo waxaad daba orada oo waadila aad tiraahaa, maxaa la dhahay dadka curyaantay. Anigana waa ahbinay maa, aniga adaan kula mid ahay, adaan kula mid ahay. Ani isnaad naag ahaan ha ii tirinin, ani dhagahan kaa raacaa, ani dhagaha aan kaa raacaa, edabtaa kugu yare. Anaa leedahay 80 garbaashaa ku dhufaa, midiyaan ku dhufaa. Maxaad ku dhufane?
Xitaa midima kugu hanjabay. War social media wallahi waa funny. Dagaalada ka socda waxaa waaye shiikh iyo youtuber iyo wax lisdeynayo, wax aan isku dhegnay malahan haba yaraatee.
Maxaad ku dhufan kartaa? Waa gaajaysan tahay. Haddii hadalkaada ma rabo lagu yiri, dacwadaada iyo baanta iyo gaalnimadaa wadi igala tag, dadka waa ku dilaa baa leedahay. Meediya maasoo kore aad naga dhaadhicinay inaad wax ku jirtid miya? Masaajidka aad sheegay sidaa lagaaga daba imaaha. Marka haddayba runtoo masaajid yahay oo dadka saas Baytullahi ugu aflagaadaynaysid, waa lagaa soo dhexbaxsaa, bannaanka lagugu kufsaha, laakiin masaajidka dhexdiisa lagugu kufsamaayo. Ximaar iyo ximaarkiisa kala jiri waa bootayhe miya? Waxaad dishaa hee na maya maya haddii lagu yiraa dadkaa dilay intaad ka timid adi il adakida, il adakida saqajaankoo liiste inaad tahay an horaan u sheegay horay.
Okay guys, dadkan dagaalkooda waa socdaa, sheekhan iyo weliba gabadhan. Sheekhan talahadaas iyo gabadhan, sheekha ka bilaabaya. Sheekh waxaa leeyahay masaajidka qofka shaksiga kusoo qaadan gudihiisa, muxaadaro dhan qofka ku ataagareen. Gabadhan waxaan leeyahay, walaashay, gabar tahay, ka xisho. Waa ogahay isaga sheekhnimadiis waa la isku haystaa, dad badan baa heesto ku dhegan, dhaqamada uu sameynayana waa sax, inta badan sheekhnimada uma eka, saasay tahay diinta ku qadari. Sheekhan waxaa dhihi lahaa wax yarka bedel qaabka wax usoo tabinaya. Sidoo kaleeto masaajid dhan muxaadaro qof aa kusoo qaadanaysid, waa taladeeda waay. Yaa la dhihi zakiya kan la saftay, kan la saftay, an dagaalka igu soo dirina, dagaalka ma ceynta, aniga nabad doona iska.
شهر رمضان،